Geela iyo lo'da marka la isku daro maxaa la isku yidhaa? Faraska midabkiisa uu yahay madowga ee sida tukaha oo kale aadka u madow yahay maxay Soomaalidu taqaana? IGAD imse wadan bay ka koobantay?
Undhawaay.
Magacaaga?
Cabdiraxiim Maxamed Cali.
Cabdiraxiinow, nebigu calayhi salaatu wasalaam imise xaas buu lahaa?
Imse xaas? 11. 11, ah.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay bannaanka taa kale aan kugu siinaya haddaad garatid. Bannaanka banka iyo meesha kaymaha marka la isku daro maxaa la isku yidhaahdaa?
Waxaa la yidhahaa
Salaadii madimane anaa gaadhigiisa dejiyey.
Berri.
Bannaan iyo waan kuu mahad celinayaa, berri lama yidhaahdo. Tii hore waad garataaba, laakiin taasaadan garatay. Cabdirasaaq, Cabdirasaaqow, imise sannadood ayuu khilaafa muuminiin ahaa Cumar bin Khadaab?
Imise sannadood Cumar bin Khadaab ayuu khilaafay min ahaa?
Khilaafka muslimiinta.
Ayuu ka dhex taagnaa isaga iyo
Ayuu haystay isagu imise sannadood ayuu khilaafka waxaa la yidhaahdaa waxaa ahaa Cismaan binu Cafaan baa ahaa, Cumar baa ahaa, Cali baa ahaa, rag badan baa ahaa oo asxaabteennii wanaagsanayda. Marka imise sannadood ayuu isagu ahaa?
Waxaan filaya inuu 5 sano ah.
Waan ku mahad celinaya, shukran baa walaalkay kuleeyahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalkayo, waxa aad sheegi doontaa waa imise wadan IGAD amba urur goboleedka IGAD, imise wadan baa laysku yidhaahdaa urur goboleedka IGAD?
5.
Shan wadan. Innagu miyaynu ku jirnaa IGAD? Inagu IGAD kuma jirno. Waan ku mahad celinaya, shukran baa kule. Barnaamijka su'aalaha Saab TV aad ayaan kuu soo dhaweynaya, magacaagana inoo sheeg.
Magacaygu waa Bashaar Cabdiraxmaan, waan ku dhawaa, waa mahadsantahay.
Walaalkay Bashaarow, aad ayaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad barnaamijka su'aalaha Saab TV. Barnaamijkan waa barnaamij aqoon kororsiya. Marka insha Allah su'aalaha ayaan ku weydiin doonaa, haddaad su'aalaha garatidna abaalmarinta ayaan ku siin doonaa. Waaya, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalkay, faraska midabkiisa uu yahay madowga ee sida tukaha oo kale aadka u madow yahay maxay Soomaalidu taqaana?
Kulley waxaa loo yaqaanaa, waxaan filayaa in loo yaqaano qaaja. Qaaje.
Qaajo lama yidhaahdo faraska, laakiin magac kale la yidhahdo.
Xamarna waa kacas, soo maa? Meydel waa kaada, meydel waa ka midow, soo maa?
Aad buu u madow yahay.
Baror.
Laba su-aalood oo kale ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Caasimadda South Sudan amba Sudaantii berigii dhaweyta ka goday Sudaanta kale maxaa la yidhaahdaa magaceeda?
Waxaa la yidhahdaa Juba.
Juba la yidhahdaa, sooma? Waay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, walaalkayo, waxaad sheegi doontaa labadii kooxood ay isugu soo hadhay koobka gobollada Somaliland. Hadda waa koobka horyaalka horyaalada maaha, waa koobka gobollada Somaliland. Labadaa kooxood labadii bay ahaayeen?
Sanadkee?
Sanadkii ugu dambeeyey.
Daad Marar iyo Maroodijeex.
Maxay ahaayeen?
Daad Marar iyo Maroodijeex.
Waay, abaalmarinta ayaa Bushaarow insha Allahu tacaala ku siin doonaa. Daad Madheedh iyo daawadayaal waxay ahaayeen Maroodi Jeex. Bushaarow walaalo, waa tan abaalmarintaadii. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaad inoo sheegi doontaa, walaalka ew, sida aad u aragtid barnaamijka su'aalaha Saab TV ee aqoon kororsiga ee aanu isleenahay bulshada ayay wax u tarayaan annagu.
Walaal, horta waad mahadsantihiin marka hore. Barnaamijkana waxaan u arkaa barnaamij fiican oo magaranaysa aqoon kororsi ah, dadkuna ay wax ka faa'iidayaan. Kolley aad baan soo dhaweynaya barnaamijka.
Aniguna aad ayaan kugu mahad celinaya, hambalya baan ku leeyahay inaad guulaystayaasha qofkii ugu horreysay ee maanta aad noqotay. Hambalyana waa
Walaal, idinkana sidoo kale waa idin mahad celinayaa, aad baad mahadsantihiin.
Kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga ayaad inoo sheegi doontaa, su'aalaha ayaynu insha Allahu tacaala horey u gelaynaa.
Marka hore salaatan kaa qaaday, wacalaykum assalaam. Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed, kuna magac dheer oo dadku ii garan og yihiin Adis Jeeke.
Waay.
Walaalkay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Dagaalkii Beder waxa aad sheegi doontaa sanadkii Islaamka ee imisaad ayuu dhacay?
Iyo xagga diiniga maad maadiga labada weydiin.
Maadigaan kaaga dhigaa.
Haa.
Haye, maadiga ayaan kaaga dhigaya. Waxaad sheegi doontaa walaalkay, faraska uu yahay midabkiisu madowga sida dhuxusha oo kale amba tukaha oo kale wuu u egyahay, maxaa la yidhaahdaa?
Faraska ma labka mise dhidig?
Faraska noocuu doono, amba dhidig ha ahaado amba lab ha ahaado, farduhu fardaa la isku yidhaahdaa. Marka midabkiisu aad ayuu u madow yahay, tukaha waad garanaysaa, midabkaasoo kale faras kale maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahaa ashqaraar. Waxaa la yidhahaa ashqaraar ma filaya.
Aan kuu bedelo su-aashaana. Meesha ay kaynta ama meesha dhirta leh iyo banka cad ay iska galaan maxaa la yidhaahdaa?
Ku soo celi.
Dhirta meesha leh iyo meesha banka ah meesha ay iska galaan maxaa la yidhaahdaa?
Meesha dhirta iyo banka.
Haa, iyo dhirta amba kaynta.
Intaa mid ugu yara celi su-aashaas, way igu yara adkeynaysaa.
Waay, su-aasha kale aan kugu celinaya waxa ay tahay, marka ay jaanis baan jecelahay dadkayga inaan siiyo, fardaha, cafwan, lo'da iyo geela marka la isku daro maxaa la isku yidhaahdaa?
Lo'da
iyo geela marka la isku daro maxaa la isku yidhaahdaa?
Lo'da iyo geela. Xagaa xoolo dhaqatada kuma fiicnine yaa.
IGAD imse wadan bay ka koobantay?
Lix wadan.
Lix wadan. Jaanis baan ku siinayaa walaal. Hadda waa urur goboleedka IGAD.
Mayde waan ku tirinayaa maya.
Ita.
Waxa weeye waa Suudaan, Eritrea, Soomaaliya, Djibouti, Allahu mustacaan, Somaliland.
Suudaan, Eritrea, Soomaaliya, Djibouti, Somaliland.
Imsaad ii haysaa?
Shan baan hayaa.
Shan soo maaha? Kenya.
Lix.
Allahu mustacaan, wadankaas soo hadhaynaa oo Eritrea weeyaan. Aduu waa toddoba wadan bay noqonaysaa.
Toddobay noqonaysaa. Si aan jaanis kuu siiyo walaalkay, si aan walaalkay jaanis kuu siiyo, anigana ayna eeday raacin.
Etoobiya, Etoobiya ku dar Etoobiya.
Marka imsaad ka dhigtay adigu?
Aduu waan ku tiriyey intaas, maxay noqotay tirada?
Waxaad ii tirisay, weli iimaad gaadhin.
Waxa weeye waa Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland, Djibouti, Eritrea, Kenya, Suudaan.
Inagu xubin miyaynu ka noqonay?
Ya.
Somaliland xubin miyay ka noqotay?
Haa, waan ka noqonay. Marka way ku jirtaa tiradana.
Waay, marka waxaad leedahay mise wadan baad leedahay?
Waxa weeye dee waa aduu wadanka marka Somaliland lagu daro ilaa sideed wadan way noqonaysaa.
Waay.
Ya.
Marka adu maxaad ku adkaysanaysaa intee markaad guud ahaan isku dartid?
Marka dee anuu saa u hadlo 8 ilaa 7, 8 ilaa 7.
Eeg, mid ku adkayso, midka aad ku adkaysanaysid jaanis baan walaalkay ku siinayaa, adigu wax ku adkayso.
Aduu lix wadan bay noqonaysaa markaan ku adkaysta.
Waan kuu mahad celinaya, aad ayaan kuugu mahad celinaya.
Waan dhowahay walaal qaali, magacaygu waa Amiin Cali Xuseen.
Waay, amna waadayaan walaal kuu soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Su-aalaha haddaad garatid abaalmarinta ayaan ku siin doonaa. Su-aasha ugu horreysa ayaan ku weydiinayaa Amino waxa ay tahay, geela iyo lo'da marka la isku daro maxaa la isku yidhaahdaa?
Geela iyo lo'da marka laysku daro, Allahu mustacaan, waa kadin miyaa? Way iga luntay.
Kadin.
Haa.
Miyaad maqal kadin geela?
Kadin geela waa 100 geela, waa sax, waad iga saxantay. Su-aashaa ma hayo.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, xeebta Somaliland dharar ahaan waa intee?
Xeebta Somaliland dharar ahaan walahi waa 6000 oo fiid baan u malaynaya.
6000?
Haa. Ma gaadha miyaa? 4000 badhe.
Waan ku sii wadi doonaa insha Allahu su-aalaha. Waxa aad xagga diintan kuula kacaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise xaas ayuu yeeshay amba uu guursaday?
11 dumar.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa dagaalkii Beder, waxaad sheegi doontaa sanadii imisaad ayuu dhacay?
Dagaalkii Beder waxa uu dhacay sanadii koobaad, sanadii labaad ee hijriyada maya ya.
Abaalmarinta ayaan ku siin doonaa insha Allah, aadna waan kaaga mahad celinay. Waxaa ku leeyahay hambalyo.
Waa tan abaalmarintaadii, hambalya ayaan ku leeyahay. Maxaa dadweynaha ku odhan lahayd? Qaar baa yidhaahda gabadhaasi way su'aal adag tahay. Aniguna waxaan doonayaa inaad dunida iyo caalamka aad la tallaabsataan oo aanan idinka dayno. Annagu haddaanu guud ahaanba Saab TV aanu nahay, inaanu idinka dayno jacaylka halkuu marayaa, xagee baa la taagan yahay jacaylka roodhikowda, intaan idinka dayno inaanu idin geyno, aan dunida idinla tallaabsiino. Marka gabadhaasi way su'aal adag tahay baa la yidhaha, bal adigu maxaad leedahay?
May, waxaan ku idhi horta dee siduu Alla ka dhigo ay wax walbaaba noqonayaan. Wax su'aalo adag la idhaahna ma jiraan, waxba halkaasay yaalaan. Ay cid ka qaadatun baa la leeyahay.
Cid ka qaadato unbaa la Dadkeeni waxaad moodaa halkay hore u socon lahaayeen inay dib u noqonayaan.
Cid ka qaadatun baa la leeyahay. Damee midda kale, mid kale aa jirta, ma ogtay?
Maxaa jira?
Su'aashii lagu weydiinayay adoo hayaa, laakiin marka mikrofoonka sidaa lagugu soo idhaahdo, habarteed bay ka tahay, waad islaabaysaa, markaasaa suukin dambaysa.
Marka waad baqashaa meesha imanaysa.
Ama jawaabtii markaasay kaa lumaysaaba. Xagga diintana la barto, dhinac walbaa loo riday dee.
Insha Allah.
Yaa.
Aad baan walaalkaaga mahadcelinaya, shukran baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab. Magacaaga inoo sheeg.
Mahad Maxamed Cali walaal.
Mahadow, su'aalahan way jilicsan yihiin wayna adag yihiin. Faraska uu yahay midabkiisu aadka u madow yahay, tukahoo kale uu yahay, maxay Soomaalida u taqaanaa?
Faraska aad u madow yahay.
Haa.
Faraska wallahi ma garanayo.
Waay. Su'aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, su'aalahan aada uga fiirso. Geela iyo lo'da marka laysku daro maxaa la yidhaahdaa? Waxbaa la yidhaahdaa.
Waa xoolo.
Waa xoolo.
Haa, xoolo bay ka soo yihiin marka la isku daro.
Waay. Marka celinayaa, magacaaga inoo sheeg, soo dhawow walaalkay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Maxamed Deeq baan
Walaalkay Maxamed Deeq, su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Cumar bin Khadaab imise sannadood ayuu ahaa khilaafka mu'miniinta?
10 sano.
10 sannadood. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, urur goboleedka IGAD imise wadan ayuu ka kooban yahay?
54. Shan. Taa su'aashaa ma garanayo.
Waayahay, tu kale ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su'aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, su'aalahana si fiican uga fursa insha Allah. Su'aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, banka iyo meesha dhirta leh ee kaynta ah, dhir bay u yaqaanaan, geeday dadka u yaqaanaan, iyo meesha bannaanka ah ee banka ah meesha ay isaga yimaadaan maxaa la yidhaahdaa?
Meesha ay iskaga yimaadaan dhirta iyo banku.
Haa.
Wallaahi halkaas su'aashaasu way adag tahay, laakiin waan isku dayaya.
Insha Allah.
Gosha. Wallaahi su'aasha taas lafteeda way igu adag tahay.
Waan ku mahad celinayaa walaalkay. Dadka matu kalaan kuugu bedelaa, kuugu bedelay ta kalena insha Allah. Su'aasha kale ee aan kuugu bedelaya waxa ay tahay walaalkay, su'aalahana si fiican uga fiirsada insha Allah. Su'aasha kale ee aan kuugu bedelayana waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa Laasgeel, soo ma garanaysid?
Laasgeel.
Haa, deegaanka Laasgeel gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Laasgeel. Wallaahi taa horta laasgeeshaasoo garan maayo.
Laasgeel.
Haa.
Faraska midabkiisu aadka u madow yahay ee tukaha oo kale uu yahay.
Waxaa la yidhahdaa sugul.
Sugul.
Aa.
Jaanisaan ku siiyo walaalkay.
Caynab.
Caynab baa la yidhahdaa. Su'aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, geela iyo lo'da marka la isku daro maxaa la isku yidhaha?
Ishkin baa la isku yidhaha.
Ishin baa la isku yidhaha.
Aa.
Waay. Abaalmarintaan ku siinayaa insha Allah. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Qabso. Sidaad u aragtaa su'aalahan? Waa su'aalo fududna adagna.
Way aad bay u fudud yihiin ciddii garanaysa.
Haye.
Haye.
Waxay dadku inta badan yidhaahdaan gabadhaasi waa gabadh su'aalo adag. Ma is leedahay gabadhani waa gabadh su'aalo adag?
Mee, su'aalaha aad bay u wanaagsan yihiin.
Waay.
Haye, aad bay u wanaagsan yihiin.
Hambalyo baan ku leeyahay walaalkay, aniguna aad ayaan kaaga mahadcelinaya.
Haye walahi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.